Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, in sha Allahu casharkan ama muxaadaradan caaway ama mawduucani wuxuu la socdaa mawduucii wiigii hore aan ka qaadanay oo ahaa raalliyanimadka cidda laga rabo. Wiigii hore waxaan ka hadalnay in laga rabo cid kasta, ninka iyo xaaskiisa labadaba. Caaway waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha caqabaadka ama sababta u ah ama u noqon kara in la waayo raalliyanimadkii labada dhinac mid kastay ka timaadaba. Waxyaalaha raalliyanimadka burburi kara ayaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Waxaan rabaa intaas intaana gelin inaan ka hormariyo. Waxa annagu aan ka hadlaynaa waa sida u fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo dhaqmo jideeyey ee khayrku ku jiro. Haddii qoyskii sidaas uu heli waayo ama labada qof mid ka mida uu heli waayo sidii uu rabay, macnaheedu ma ahan ha lagu kala taga meesha. Ee waxaa la rabaa qofkii asagu macnaha fiicnaa ee wixii sii waayaa inuu dadaalo reerku siduu kusii jiri lahaa, siduu qofkan kaloo kusoo toosi lahaa inuu ku dadaalo ayaa la doonayaa. Marka macnuhu ma ahan sidaas ayaa waddadaas kaliyaha wax ku soco karaan, ma ahan. Haddii sida fiican la waayo, sidii laga badi waayo in la weeyo, in la yeelo weeye. Taas ogaada, yaan lagu kadsoomin oo la dhihin saasaa diintu tiri. Marka haddii sidii la waayey iridda ka baxa qof kasta hayuuse qofka kala dhihin. Waa in oo sida laga badi waayana lagu socdaa markaas oo la kala roonaadaa oo qof ajarka kasbada. Marka waxaan nidhi caaway mawduuceenu wuxuu ku saabsanaa doonaa waxyaalaha raalliyanimadkii burburinaya. Insha Allahu tacaala qodobo fara badanaan soo qaadan doonaa oo diinta ku salaysan, laakiin qodobka guud oo waxa dhan madaxda u ah waxa weeye Ilaahay cabsidiisa in la waayo. Kaas qodobkaas isaga waa muhiimo. Dadkii haddii aysan Ilaahay ka cabsan, waxaa imaanaysa wixii oo dhan, xuquuqdii oo dhan inay meesha ka baxdo. Inaan waxyaalaha soo socdo dhanba waxay ka dhalanayaan cabsidii Ilaahay meesha ka baxdo. Marka qodobkaas waa in oo qof kastaahay ogaada Ilaahay cabsidiisa aan ku dadaalno oo mar kastaba Ilaahay aan xusiisano. Taasi waxay nagu caawinaysaa in qoyskii farxad iyo nolol uu ku dhisnaado. Waxay kaloo nagu caawinaysaa in qofkii xataa maaragtay wixiisa waaya inuu sabro, maaragtay dulqaato, Ilaahay uu ajar ka raadsado ayay nagu caawinaysaa. Marka Ilaahay cabsidiisa waa waxa muhiimka ah guriga muslimka ahina ku dhisnaa karo. Haddii la waayana qalqal lagama baxo iyo dhibaato. Taas qodobkaas waxa weeye intaas uga gudbaa, waa mar kastaba Ilahay inaan ka cabsano. Qodobadan hadda aan ka hadli doono raalliyanimadka burburinaya, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba waa iskugu jiraan, macnaha waa sii kala daran yihiin. Marka anigu waa hadba dhinacaan ka mari doonaa insha Allahu tacaala si gooni oo tartiib oo say u kala wen yihiin iyo midna ogama hadli doono. Kaliya waxaa la rabaa qof kasta inuu naftiisa ka fiiriyo, yidhaahdo qodobkaas alleylaha waa ku dhacsan tahay, gurigaaga ka bedel, iyo alleylaha kuma dhacsanid, alxamdulilah, Ilaahay kuu fududeey kaase hadda kabacdiyuusa kugu imaan aa la rabaa in lagu socdo. Oo qof kastaaha inuu iska fiiriyo, rag iyo dumarba, waa in qof kastaahay qodobka aan sheegna waxaan waa wax diiniya, ma ahan sheeko oo hadda annagu aan soo alifayno. Waa in uu qof kastaaha iska fiiriyaa. Qofkii iska hela qodobadaas Oo ciladaas iska helaahi ha iska bedelo. Qofkii aan iska helinna, waxa weeye hadda Ilaahay ha ku mahadiyo, hana iska ilaalsho hadda kadib. Waxaa ka mid a macnaha markii raalliyanimadka laleeyahay sida guud waa wixii dadkii ay iskugu faraxsanaanayeen, ay isku adeecayeen, isfududaynayay in noloshii sida ugu faraxsaneed lagu wada dhaqmo, la is adeeco. Marka wax allaala wixii burburi kara intii insha Allahu tacaala aan ka gaarno ayaan hadda ka hadli doonaa. Qodobka koowaad marka waxa weeye oo aan qodobadaas ka bilaabi doonaa kathratu nnisaac washiqaaq fi lleyl waqta sariir. Waxa weeye waa dooda iyo khilaafka habeenkiiya waqtiga sariirta la tago. Waxa weeye waa wuxuu keenaa khilaaf ayuu maaragta keenaa, iyo rabshad ayuu keenaa, qalbi xumo ayuu keenaa, qoyska wax weyn ayuu gaarsiiya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu ka hadlayay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, uu Ilaahay yiri. Ilaahay waxaa aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa kowniga ka mid a inuu idin abuuray, naftiinana uu idinkaga abuuray xaasas si aad ugu soo dumantaan, ugu soo hoyataan, ugu soo xasishaan. Waxa weeye ninkii mathalanba waxaa la saaray inuu nafaqadiiyo biilkii keeno, gabadhiina waxay noqotay meeshii lagu soo hoyanayo, loosoo nasiino tegayay. Marka gurigii labadii qof markay isku soo nasiino tegayeen oo maaragtay ay rabeen in la isku raaxeeyo, la rabay maaragtay yacni qalbiga in la isu dejiyo, la rabay qofba qofka kale wixii culaysuhu tabanaya inuu ka tiro, la rabay duruufaha in la isla qaybsado, la rabay in la sheekaysto, la rabay in la is arko. Waxa weeye haddii dood iyo khilaaf lagu wada qaato, meeshaas quluubtii waxbaa gaaraya. Quluubtii haddii oo wax gaaraanna, waxaa imaanaya isdhibsiya imaanaya. Ugu yaraan qofku haddii uu dadaalo oo uu maaragtay is ilaaliyo, xataa ma noqonayo sidii ugu fiicneed. Hadda doodna mar kastaba lama ogola, xataa haddii aad wax xaqa ka hadlaysid ma fiicna. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii oo dood ka taga isagoo xaq sheegaya, waxaan u ballan qaadayaa guri jannada dhexdeeda ku yaalla, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, haddii aan xaq la sheegayn ee waxyaalo kale oo qajajacisa ay doodii ku salaysan tahay, hada taasi faa'iidaba ma leh, taasi faa'iidaba ma leh. Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wa in kaana muxiqa, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kafaalad qaadayaa guri jannada maaragtay fagaageeda ama hareeraheeda ku yaala ayaan ballan qaadayaa qofkii oo dood ka taga isagoo hadduu rababa xaq ha sheega, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kastaba doodu qaswatulqalbi iyo qalbigoo qalala ayay leedahay. Waa la ogyahay kolleyta dad oo family ahoo qoysa dood iyo hadal kama dhammaanaya, laakiin intii la yaray karo, intii maaragtay la baabi'i karo in la baabi'iyo. Maxaa yeelay weliba gaar ahaan doodda oo waqtigii habeenka markii guriga la iskugu yimaado waqtigii sariirta ah, waa dood aad u xun inay ku dhammaato burbur iyo natiijo la-aan reerkaas inuu ku dhammaado ayayna keeni kartaa. Marka waa qodob weyn oo raaliyanimadkii meesha ka saari kara. Qof xaloo dhan dood iyo ku jiray magaciisii waqtigii uu nasa lahaa wuxuu ku fakarayaa habeenkii kalena tii oo kale ay sugayso. Marka dambe qofku wuxuu ku fakarayaa dhibaatada siduu uga bixi lahaa, ilaa qofkaani dhib iyo daal maalinkii ayaa ugu filan, ama ninkii oo shaqo ku maqnaa, hawl kale ku maqnaa, ama gabadhii oo maaragtay hawl iyo guri iyo carruur ama shaqaynaysayba. Qof kastoo ka mid ah waktigii uu nasa lahaa weeye. Marka haddii labadooda mid ka midihi uu doodaas iyo waxyaalahaas sababo ama sababihii keenaya uu sababo, kan kale ee waxaas aan sababka ku lahayn siduu meesha uga bixi lahaa, doodaas uga bixi lahaa, suu habeen kasta ugu fakaraya, marka dambe waxaa ka dhalanaysa in uu reerkii sidaa ku burburo. Marka in la iska ilaalsho weeye. Waxaa ka mid a waxyaalaha raalliyanimadka wax u dhiba kathratu shakwa, sheegashada badan.
Oo qofkii labadooda mid ka midi uu sheegto oo yidhaahdo saasa haysa, dhibkaasa haya, halkaasay laadahay, balaayadaasaa jirta, dhibaatadaasaa jirta. Sheegashada badani khayr ma leh, diin ahaanna khayr ma leh, dhaqan ahaanna khayr ma leh. Marba qofku hadduu sheegasho badan yahay, dhaqanka Islaamka iyo maaragtay kan Soomaali ahaanba kuma fiicna. Sheegashada badani waxay qofka kale qalbigiisa ayay wax u dhibtaa. Hadda diin ahaanna faa'iide ma laho. Waxaan garanaynaa axaadiistii saxiixa ahayd, qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, markii uu soo ziyaarto, soo booqday wiilkiisii Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil ee deganaa Maka. Markii uu u yimid Nebi Ismaaciil oo maqan ayuu yimid. Markii uu yimidna Nebi Ismaaciil xaaskiisii uu guriga ugu yimid, xaaskii ayuu waraystay, gabadhii uu sodoga u ahaa. Markaasuu yidhi, "Aaway ninkaagii?" Markaasay tiri, "Waa uu baxayoo waxbuu noo raadiyey, cunto iyo nolol ayuu noo raadiyey." Markaas ayuu wuxuu weydiiyey, "Noloshiina ka warramaya, qaabka u nooshiin." Markaas ayay tiri, "Naxnu bishar, waxaan ku sugannahay shar iyo xaalad iyo balaayo, dhibaataan ku sugannahay," tiri. "Naxnu fii diiqin wa shidda, ciriiri iyo dhibaato iyo balaayaana haysatay," tiri. Waa ay sheegatay. Markaasuu hadda waa naag nebi qabo oo la rabay inay Ilaahay ku shukriso guri diimeeda, oo xataa haddii baahi iyo fakri jiro ma ahayn inay sidaa u sheegato. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi marka, "Haddii uu zawjkaagii yimaado, igu salaam, waxaana ku tiraahdaa guriga meeshiisa hore oo cagaha la saarto albaabka ah ha bedelo, saas ku dheh." Waana iska tegey. Bas Nebi Ismaaciil markii uu yimid wuxuu dareemay guriga in maanta lasoo booqday. "Yaa idiin yimid?" uu yidhi. Markaasay tiri, "Nin odayahoo sidaas iyo sidaasa." Marka waana iga kaa weydiiyey, marka wuxuuna yidhi nolosheennow sidoo kale i weydiiyey, waxaana u sheegay inaan dhibaato iyo xaalad adag ku sugannahay. Nabi Ismaaciil wuxuu yidhi, "Marka haddaad dhibaato iyo xaaladdaa u sheegtay, muxuu kuu dardaarmay?" Markaasay waxay tiri, "Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, ninkaagi haddii uu yimaado igu salaam, wuxuuna yidhi guriga albaabkiisa hore, cagasaarta hore, darsaankaa hore ha bedelo." Waa uu marka wuxuu ku yidhi, "Horta ninkaas waa aabbahay, wuxuuna i amray inaan ku furo," uu yidhi. Inaan ku furo uu i amray, iska tag. Maxaa yeele ma ihiduu yidhi qof xaas u ehel ah guri nebi inay kusii jirto qof maaragtay sidaas u cabanayso, sheegashadaa samaynaysa. Marka sidii ku faaruqa gabadhii. Kabacdi gabar kale ayuu guursaday. Markii uu guursaday muddo kabacdi Nebi Ibraahima u yimid calayhi salaam. Markuu u yimidna sidii oo kale Nebi Ismaaciil oo maqan u yimid, waa uu waraystay, noloshoodii ka waraystay. Gabadhii kale waxay tihi, "Naxnu bikhayrin wasaca, annagu waxaan ku jirnaa khayr iyo barwaaqo iyo nolol, Ilaahay ayaa noo gargaaray." Wuxuu weydiiyey tii hore, wuxuu yidhi, "Maxaad ku nooshiin?" Waxay ku tiri, "Hilib iyo waxaan ku noolna biyo oo ugaar ayuu noo soo ugaaraa." Tanna sidii oo kale uu yidhi, "Maxaad ku nooshiin?" Waxay tiri, "Hilib iyo biyo." Marka markii uu ay tiri intii ay sheegatay, intii tii ku nooleed oo kale ay ku nooshahay, laakiin Ilaahay ayay uga mahadiso, waxay tiri, "Barwaaqaan ku jirnaa." Markaas ayuu Nebi Ismaaciil markay Nebi Ibraahim markay gabadhaani sidaas u sheegatay barwaaqada, wuxuu yidhi, "Allaahuma baarik lahum fi laxmi walmaa, Ilaahayow u barakee hilibka iyo biyaha," uu yidhi. Wuxuuna ku yidhi, "Haddii zawjkaagii uu yimaado, igu salaam, waxaana fartaa gurigiisa cagasaartiisa inuu bedelo, inuu sugo dheh, inuu sugo oo uu adkeeyo." Nebi Ismaaciil markii uu yimid uu yidhi, "Maanta yaa yimid?" Markaasay tiri, "Nin sheekha oo sidaasa, nin oday aha noo yimid, waana wanaag fiicanina ka sheegtay, wuxuuna igu yiriyay," tiri, "igu salaam. Markii aan nolosheena uga warramana wuxuu yidhi, igu salaamoo guriga albaabkiisa hore ha adkeeyo." Marka waxay tiri gabadhii markii sidaa ugu sheegtay oo ay u warantay, Nebi Ismaaciil wuxuu yidhi, "Ninkaasi waa aabbahay, guriga albaabka hore oo laga soo galayaahina adiga weeye, wuxuuna ifaray inaan ku haysto oo ku xajisto ayuu i amray." U fiirsa marka diiniyan sheegashada badan iyo Ilaahay oo qofkaani ku shukriyo farqiga u dhexeeya. U fiirsa, ambiyadii Ilaahay way waxa sidaas yeelaya. Marka sheegashada badan marna ma fiicna, waana qodobkaasna waa kusoo celcelinayaa dadow, haddii la waayo sida fiican.
Sidii laga badi waayo ha la yeelo, yaan yacni guryaha lagu burburin oo la dhihin sidaan allaylaha waxa weeye meeshaasaan rabaa. Wuxuu si kasta wax kasta isma saara. Marka qodobka saddexaad oo keeni kara raalliyanimadkii iyo adeeciddii dhibaatay kara waxaa ka mid ah inaan la is ixtiraamin, oo qofba qofka kale uusan ixtiraamin oo aan la isdhegaysan markii la hadlayo. Ama maaragtay, muxaadaradii horena waa ku sheegnay, dadka qayba waxaa laga yaabaa markii oo gabadhii ay la hadlaysa ninkii inuu waxaa laga yaabaa wax iska daawanayo, TV-ga uu ku maqan yahay, ama uu telefoon maanta o dhan iska haysto, ama ayadii ay sidoo kale telefoon iskaga jirto, ama maaragtay ay wax daawanayso. Ma fiicna taasi. Qofkan nolosha kula wadaaga ayaa qof kasta ka horeeya. Waxaa laga yaabaa telefoon inuu qof qofka kale soo waco, labadoodii mid ka mid a, isagoo qad telefoon iskaga jiro oo maanta o dhan kusoo celcelinaya, qofkanna u arkay inuu busy iyo xataa telefoonkii busy ku yahay. Waxaa kaaga xaqla waxaasoo dhan zawjkaaga ama xaaskaaga. Waa inaad waxa kale haddaysa markaas xaalad daruuriyahoo kaa go-aydo, sidii xafiis aad heli karin aysa ahayn, waa inaad inta jarato la hadashid, aad maaragtay aad usoo noqotaa meeshaada hadday telefoon kaleoo dad caadiya aad la hadlaysay. Laakiin haddii telefoonka u yahay wax daruuriyo, mathalan ba xafiis aad marka hore call waiting u gasho, haddaad ama maaragtay haddaad jirtid xaalad ka baxaysa, taas waa wax gooniya. Laakiin markii wixii ay yihiin dad caadiyood la sheekaynaysay, telefoonkan waxaa ka awleysan kan qofkan kaloo nolosha kula leh, maxaa yeele dadkan waxyaala badana ka dhala kara. Marka in la is ixtiraamo oo la isdhegaysto, oo qofki haddii xataa wuxuu daawanaya qofkan kale markuu la hadlo inuu la hadlo qofkaana uga awleysane waa muhiim, ama uu ka codsado inuu waxaan uu daawanayo uu dhammaysto, qofkan codsigiisa uu wixiisi kusii wato, inuu yidhaahdo telefonan wax yar ku hadlaya, oo ayadoo la isku raaliya wixii lasii wato. Laakiin maba aadan danaynba in qof kula joogo iyo in kale maha saa sida taa sax ma ahan. Dadkan waxa weeye waa dad dhaqan iyo nolol ay isu keentay. Waxaa ka mid a waxyaalaha dhibaatay kara nolosha inaan la iscaawin, cadamu tacaawun baynahumaa. Raaliyanimadkii waxbay u dhibaysaa qofka kale, qofkii markaas caawinaada laga waamaha, qofkii kale qalbigiisa waxaa gaaraya, asagana marka sidii la rabay hadhow lagama helayo. Kan laftigiisa wax caawi waayana raaliyanimadkiiba wax u dhibaba. Waxaa ka mid a waxyaalaha oo dhibaatada keeni kara oo maaragta hadda anagu dhibaatada aan ka hadlayna waa raaliyanimadkii qeybteeda, saa ogaada, kuma celcelinaya hadhow kelimadaas markaste. Waxaa ka mid a kathratu limtinaan, manad sheegashadii oo la badiyo. Qofkan waxbaad mar u qabatay ama waxbaad siid, markaasaad leedahay waxaasaan kuu sameeyey, waxaasaan kuu keenay, waxaasaan kuu yeelay. Marka taasna meesha kuma jirto, mana fiicno. Waxaa ka mid a waxyaalaha oo burburinaya raaliyanimadkii alkhiyaana, iyadoo la iskhiyaano. Haddii la iskhiyaano, raaliyanimadkii waa khatar waayo, oo weliba qofka intaa khiyaantid uu kugu ogaado, hadda meeshii waaba khatar wey, is-aaminaadaba ma jirto. Marka khiyaanana raaliyanimadkii burburisaa. Waxaa burburinaya raaliyanimadkii been, alkadib. Beentu inkastoo khiyaanada soo hoosgelayso, haddana waa kasii qayb kalena waa sii noqonaysaa in la isu been sheego. Dadkii qofkaani hadduu ku ogaado inaad been kula dhaqmaysid mar kasta, waxa weeye ayadana meeshii is-aaminaad darro iyo dhibaato ayaa meesha kasoo baxaysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha raaliyanimadka waxyeeleynaya cadamu thiqati baynahumaa, inaan la isku kalsoonaan. Dadkii haddii la isku kalsoonaa waayo oo kalsoonidu lunto, nolol ma jirayso. Kalsoonidu waa waxa ugu horeeya oo maaragtay meesha ka imaan kara. Qofba qofka kale waa inuu ku kalsoon yahay, dhaqaale ahaan la isku kalsoon yahay, hadal ahaan la isku kalsoon yahay. Waxaa meeshaas dabagelaya oo qodobkaas aan ka fogeyn oo dhibka keeni kara oo kalsoonidu wax u dhibi kara kathratu shaki, shakigii oo bata. Oo waxa weeye qofkii mathalan qofku waa bini aadam, waxbuu cabsanaya, waxbuu ka shakiyey, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama maaragtay guur kale ha noqoto, ama waxyaalo kale ha noqoto. Qofkan markuu qof ka shakiyo, horta waxaa la rabaa inuu qofkan kale cillad bixiyo. Haddii uu cillad bixiyana, kii la cillad bixiyo wixii laga qanciyey waa inuu qancaa. Hadduu qanci waayo oo shakigu sii bato, isagaa fidnadii wada, qofkaanaa fidnadii wada, noloshu waa xumaanaysaa, noloshu way xumaanaysaa. Midda kale, kalsoonidiyaa dhimanaysa. Markaa qofkan adigu shaki la daba joogtid oo cabasho la daba joogtid oo kalsooni darre la daba joogtid, qofkii kale laftigiisu dhinaciisu uu maaragtay uu ka dhimanaya. Marka ma fiicna maaragtay kala shakiga iyo eedaynta iyo ma fiicna, sheegashada iyo ma fiicna. Waxaasoo dhan waxyaalaha nolosha wax u dhima ayay ka mid tahay, waxyaalaha nolosha wax u dhimay ka mid tahay, iyo raalinimadka iyo qanaacada iyo farxadda waxa u dhiba. Haddii kalsooni horta lunto, qoyskaasi ma sii jirayo. Waa in kalsoonida qofku xataa qalbigiisa day wax ku jiraan, waa inuu isku dayaa oo soo ceshadaa oo u muujiya qofkan kale ilaa uu hubsado wax. Maxaa yeelay shakiga waxa la yidhaahdaa waa mushkilo. Haa, shaki waa mushkilo, waa dhibaato. Marka waxaa la rabaa adigu ilaa aad wax hubsatid inaada shaki badan qofkan kula dhaqmin. Midda kale, markii shakigu inta bato, isdabagal yimaado, cadaadis uu yimaado, qofka kale laftiisu waa wuxuu kusii tillaabsanaya. Waxaad u fududaynaysaa qofku ixtiraamayay oo shalay aan waxyaalaha qaarkood samay karin ayaa markii shakigii iyo cadaadiskii iyo sheegashadii iyo hadalkii bato, wuxuu u samaynayaa waxyaalihii uusan kugu hor samay karin ayuu samaynayaa oo ku dhiiranayaa. Sababtoo ah hadda awal wuxuu ka baqaya gurigii in colaadi kasoo wajahdo, xoogaa culays kaga yimaado xagga gurigii. Haybaddii marka adigaa lumisay, haybaddii lagaa haybaysanayay oo lagaa cabsanayay oo maaragta lagu ixtiraamayay adigaa lumisay. Qofkan wuxuu leeyahay colaad ka badan miyaa awal kugu dhici laheed? Awalba hadda dhibaad ku jirtee samee waxaan. Marka maxaa sabab u noqotay? In qofkii maaragtay aad haybaddii uu kuu hayay aad adigu meesha ka saartay. Markay taa laga digtoonaado. Qodobka waxaa ka mid a qodobada waxyaalaha reerka burburi kara badaa'atu lisaan aw ilkalaamu alkhashin min axadihima, afdheerida ama maaragtay hadalka adag oo labadii qof midba midka kale uu ku yidhaha ama mid ka mid ah uu adeegsado. Waxa weeye macnaha hadda waa ka duwan yahay doodii waktiga sariirta aan sheegaynay. Waqtiyo caadiya xataa lama ogola hadalka adag iyo afdheerida iyo waxyaalaha oo aan fiicnayn ee la iskula hadlo, ma fiicna. Ama cayda waxaa lamida maaragtay waxyaalaha xun oo dadka qayb waxaa laga yaaba inay islaan lacnadaan, subxaan Allah, ilahan ka magan galne. Waxaa laga yaabaa inay isnajaaseeyaan, inay iscadaabaan oo hebel Allaha ku yeelo saas iyo waxyaalahaasoo dhan oo afxumadaahi burbur weyn ayay ku leedahay dhankii raallinimadkii iyo is-adeecidii iyo faraxsanaantii, burbur ayay gaarsiidaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha attakalluf bimaa laa yutaaq, in la isku qasbo waxyaale aan la awoodin, waxyaale aan la awoodinoo qofkaani qofka kale inuu saaro wuxuuse awoodinoo waxaas bixi, ama qarash ha ahaato, qarashkaas naftiis ha u rabo, ama gurigiis ha u rabo, ama ilmaha ha u rabo, ama waalidkiis ha u rabo. Qofkan waxaada awoodin inaad ku kaliftid hadba ma fiicna. Noloshana waxay u dhibtaa, nolosha labada qofna waxay u dhibtaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha wax keeni kara kathratu tarafuh wa cadamu shukr, qofkii inuu tarafuha uu cirka mariyo oo waxa weeye uu noloshii wixii u baahnaayo caadiga ahaa inta dhaafsiiyo xadka, uu si maaragtay muujinaysa inuusan ku shukrisanayn Ilaahay nicmadiisa oo uu meeshuu raba iskaga bixi karo inuu keento. Taas waxa weeye waxaa laga yaaba xataa labada haday ku faraxsan yihiin xag Alle inay cuquuba uga soo noqoto. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in oo dadkooda caadiga ahaa ay baahan yihiin, dadkoodii qaraabada inay baahan yihiin oo dhibaataysan yihiin ayaa laga yaabaa, ayaguna waxaan meelo aan ku habboonayn ay u adeegsadaan. Badanaana taasi waxay dhacdaa dadka lacagan xalaal ahayn ay soo gasho, Ilaahay wuxuu ku kalifaa Meelo aan xalaal ahayn inay haddana kusii bixiyaan oo dembi kale kusii galaan. Waxaa ka mid ah qaraabadoo la xiriiri waayo, cuquubadoodu waa kusoo laabataa, cuquubadoodu waa kusoo laabanaysaa guriga. Waxaa ka mid ah alkhuruuj biduuni idin. Mathalan gabadhii oo kale inay maaragtay ay iska baxdo, meeshay rabta iska aado, ayadoo ninkeeda waxba fasaxa ka qaadan. Waa dhibaatadeeday leedahay. Dadka qayb badana laga yaabaa inay saameyn ku leedahay, gaar ahaan weliba aroosyada iyo waxyaalahaas, in oo dadka qayb badan ay ku leedahay saameyna laga yaaba. Marka idanku waa wax muhiima wey, wax muhiim ah wey, diintuna ay sheegtay. Waxaa ka mid ah oo qodobkaasna aan labadooda isku mar xoogaa sii faahfaahi doonaa, ikhtiyaaru saaxibaat min masaalix ilbeyt, gabadhii oo ka doorata saaxiibaadkii guriga masaalixdiisa ka doorata saaxiibadii. Mathalan ba su-aal haddaan meeshaas haddaan soo wax soo dhexgeliyo, gabar ayaa su-aal i weydiisay maalinleed. Waxay tiri: gabadhu saaxiibad ma yeelan kartaa? Gabar kale saaxiib ma la noqon kartaa oo saaxiibtinimo caadiya? Waxaan idhi hadday saaxiib fiican tahay, qof fiican oo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan tahay, waxa weeye way la saaxiibi kartaa. Su-aalay dib igu soo celido, waayahay tiri, ninkaygu saaxiibo badanuu leeyahay, anigana iima ogola inaan la saaxiibo gabar kale. Marka dibaa ugu celiyo, waxaan idhi saaxiibku markii xaaladdu caadi tahay waa sax, laakiin haddii ay joogto adiga iyo gurigaaga iyo ninkii, hadda naagtaasi gurigaaga xalkiisa kuma wado. Midda kale, meeshan waxa la yidhaha challenge iyo tartan iyo loolan guri kuma dhisnaado. Qofkaani waxaasuu samaysta, anna waxaasan samaysanaya, markaa aragtid waa wax doqonnimo ah, waa wax caqli xumo ah. Gabdhahana badanaa guryahooda ka burburiya. Markii gurigooda la burburiyeyna waagu ku baryaa. Naag waxaa laga yaabaa gurigeedii wuxuuda u dhisan yahay inay ku tiraahdo: adiga maxaa saaxiibka lagugu diidayaa? Adiga maxaasaan lagu yeelayaa? Adiga maxaasaan u ahaanaysaa? Berri markii gurigaaga uu burburo, ayadii aad soo raacdidna, ayadii waxbana kuma aftaqaano, guri kale kuma dhisayso, bartaasay kaaga tegaysaa. Waxaa la rabaa in qofka uu ku waansamo dadkii kale ee ka horreeyay waxa ku dhacay. Marka gurigaaga maslaxadiisa mar haddii waxaan ay tagto, heblaayan saaxiib la noqonaya yaan layga reebin iyo aniga saaxiib baan leeyahay iyo waxaas caqli xumo waxaan ahayn ma keento. Shareecada islaamkuna ma qabto. Wax dhaqanka fiican iyo akhlaaqda fiican ay qabaanna ma tahay. Qofka saaxiibkaaga runta ah ee saaxiibka Ilaahay ah, saaxiibku hadduu yahay saaxiib Ilaahay, waa qofka waxa aad ku faraxdidna ku farxa, waxa aad ka naxdidna ka naxa. Waa qofka maslaxadaada ka shaqaynaya oo gurigaagu inuu burburo kaa ilaalinayo, oo haddii aad tidhaahdid saasa haysata kuleh bas weeye, marba gurigaaga hadday hawshu tagtay waxaan kale waa joojinaynaa, gurigaaga ilaasho adkayso. Marka bixitaankan idan la-aanta ah iyo saaxiibadan aan macnaha lahayna laleeyahay meelaha la isla marmarayaa ee laleeyahay asaguba saasuu yeelay, mar haddii loolankaasi meesha uu soo galo, guri ma sii dhisnaada. Gabdho ogaada, madda waqti badan ma haystee. Waxaa ka mid a waxyaalaha raalliyanimadka wax u dhiba attakabur wataxqiir, qofkiiyo qofka kale iskala weynaada, iyo inuu qofkaani qofka kala liido, inuu codkiisi uusan waxba ka soo qaadin, taladiisi uusan waxba ka soo qaadin, inuu ku jeesjeeso qofka oo gurigiisi saas noocaasa looga dhaqmo, oo qofkii qofka kale ku amar ku taagleeyo, waxa weeye burbur guri ayay keentaa, waana maaragtay cuqdadna way reebtaa, taasna ma fiicna. Waxaa ka mid a waxyaalaha burburi kara nolosha iyo farxadda guriga ifshaau sirihimaa ilaa gayrihimaa, inay sirtooda ninkiiyo naagtiisii inay sirtooda u gudbiyaan cid kale, sirtooda inay cid kale u gudbiyaan waa waxyaalaha guriga burburiyay ka mid tahay. Ama maaragtay xataa haddii colaad yar ay dhex marto, inay dad kale oo aan ahayn dadkii duruufta ku kaliftay inay xaliyaan inay u gudbiyaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha guriga burburiya rafcu mashaakilihim albasiita ila alwaalidayn. Hadda adiladii iyo wixii o dhan aan sheegi lahaa waqtiga iga yeelin. Marka Qodobadii si oo waxyaalahaas aan uga digtoonana aan rabaa inaan idiin soo koobo. Rafcu mashaakilihim albasiita ila alwaalideyn, in dhibaatooyinkoodii yaryaraa inay u kor yeelaan waalidkooda, oo waxyaalaha ay ayagu xallisa karaan in waalidku ay gaarto. Waalidkoodii marka ay gaarto, waalidiinta isku mid maaha, waa la ogyahay. Kuwaa markaas tadakhul samaynayo, faragelin gurigii gelinayo, taladii meerinayo, gurigii meeshaas wax uga burburinaya ama keenaya raaxadii iyo farxaddii soo faragelinaya. Markaas ayaa waxaa imaanaya in oo qoyskii remote-ka loo hayo oo waalidku u hayaan, oo gabadhii wax loo soo meeriyo ama wiilkii wax loo soo meeriyo. Hooyooyinka qaarkood oo waxa weeye, Ilaahay ha ka cafiye, lale gabadhoodii maan saas iyo saas yeel, saas iyo saas ninkan kula dhaqan, haddii uu saas iyo saas yeeli waayana ka soo tag, hadduu saas ii yeeli waayo ka soo tag, hadduu waxaas aqbali waayo ka soo tag. Waa shaydaannimo weyn wey. Ilaahayna waa ka goynaya. Midda kale, guriga burburinaysaa. Waxaa ogaataan oo shareecada islaamku ay qabtaa waxaa la yidhaha aljazaau min jinsi alcamal. Gabar kasta haytaa ha ka digtoonaato. Qofka haddii uu wax sameeyo, wax wanaaga hadduu sameeyo, wanaaggaas waa loo sameeya, hadduu xumi sameeyana waa loo sameeya. Gabara waxaa laga yaabaa inay u noqoto sabab guri burburkiis, qoys burburkiis inay sabab u noqoto ayaa laga yaabaa. Gabadhaas hadday qoys burburkiis sabab u noqoto, ha ogaato gurigeeduna inuu burburi doono maalin iyo maalin maalmaha ka mid ah. Ilaahay kuma mooga. Wa bilkayli aladii takiilu tugtaal, weelka a wax ku beegtaa lagugu beegaya. Haddii aad guri aad sabab u noqotid inaad qoys nabada inta isku dirtid uusaa ku burburo, ama waalid ahow ama cid kasta ahow, ogow berri ka maalin inay kugu imaanaysa adigana. Ta'ti riyaaxu bimaa laa tashtahi sufuna, layiri moogta tale isuma kaa sheegto, meel kale kaaga imaan doontaa, kaagaa sidaas ku burburi doonaa. Lagama yaabo inay meel cidlaa dhacdo, waa wax la xaqiijiyo diinta islaamka ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha burinaya raallinimadkii mancu shu'uun azawjiya, in oo labada qof midkood uu ka reebtoomo mucaamaladii ninkiiyo naagta ka dhexaydo, xaasnimadkii inuu qof ka reebo qofka kale oo u diido. Taasna waxay dhibaato ku tahay kalsoonidii iyo raalliyanimadkii meeshay ka saartaa, waana hadda dembiya. Ogaada, waa taas, waa ogtiin xadiidtaas in oo ilaa lacnada malaa'igtu ay soconayso, waa ku baraarugsantihiin, laakiin waqti anigu uma hayo hadda, waqtigii laygu talagala waa soo dhamaan rabaa. Taasna marka in oo kulankii xaasnimadka qof uu diido ayana guriga dhibaata u geysataa. Si guud marka haddaan usoo koobo, waxaa ka mid a naxariis yaradii oo naxariistii la isu naxariisanayo la waayo. Waxaa ka mid a masayrka faraha badanaa ka mid ah, masayrka faraha badan oo joogtaa khatartiisuu leeyahay. Waxaa ka mid ah oo si guudna ah xuquuqdii qof uu lahaa inuu waayo, labada qof inuu xuquuqduu lahaa o dhan waayo waa la mid in oo dhaqanka islaamka la waayo. Aan kusoo koobayaa, haddii qofku uu dhaqankii diineed waayo iyo alla kacabsigiina, waa wax oo burburka ugu weyn keeni kara. Marka waxaa la rabaa qofkaani inuu qofka kale uu qalbigiisa ilaaliyo, qofba qofka kale qalbigiisa inuu ilaaliyo oo uu ogaado qofkan farxaddiisa inaad adigu keeni kartid, aada u sabab noqon kartid haddii aad ka fiicnaatid. Adiladii iyo axaadiistii aan ugu talagalay waqtiga ayaa ii diiday. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.